Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaah allah raxmat lilcaalamiin wxujatan cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuh calayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Shalay waxaynu soo marnay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday in cibaado goob loola qastiyo waxaan ka ahayn saddex goobood, wixii kale inaan la ogolayn goob cibaado loola qastiyo. Maxay ahayn saddexdaa goobood? Nacam, almasjid alxaraam walmasjid alnabawi wa masjidu Alaqsa. Dabcan waxaynu ognahay hadda masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaramkuba xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam intay lekaayeen. Wa masjidii haada wuxuu tilmaamaya nabigu masjidkiisa intuu ahaana waa la yaqaana, haddana Madiine barhkeed weeye xilligii intay xilliga ahayd. Wax ma isbedelayeen ya mise masjidku waa masjidkii? Ya waa masjidkii un wey, waa masjidkii weeye. Ee inta ziyaadada ahina intii lagu ziyaadiyey bay raacsan tahay, la xukun bay tahay, weli kama zuulin inay tahay waa masjidii haada wixii lagu ziyaadiyey. Alxaj almabruur waa xajka tilmaamahee leh maa lam yukhaalidhu imun, waa kaan lagu dhex dambaabin. Ayib, an yakuuna khaalisan liwajhi illah, an yakuuna almaalu xalaalan, an yakuuna muwaafiqan lisunna. Intaa haddii la helo wuxuu noqonayaa xaj waxa weeye lagu samafalay. Ajarkaa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, laysa lahu jazaaun ila aljannana, waa mid waxa weeye loo filayo wey. Cumradu ma waajiba mise waa sunne? Waa sunna wey. Ayib, ma daliil cala annaha sunna? Maxaa loo daliishanaya?
Horta marka hore waa la isla khilaafsan yahay.
Ayib,
Bacd alculamaa way waajibinayaan sida Shaaficiyada
waajib iyo sunna waa la yidhi. Xanaabila iyo Shaaficiya waajibiyey.
Inta xooga badan waa inay sunno tahay.
Maxaa u daliila inay sunno tahay?
Waxaana u daliila daliil la'aan inaan nabiga aan laga haynin daliil tilmaamaya inay waajib tahay.
Daliil saxiixa oo sariixa ku cad masalada oo tilmaamaya waajibnimadeeda lama hayo. Adilada waa bushisan tahay tilmaamaysa waajibnimo, axaadiista ku cadi waa daciif, shalay baynu soo mar. Aayaadka loo daliishanayo kuma cadda oo atimuya wixii lamida. Wacan Anasin radia allahu tacala canhu qaala waxa ui qaal qiila waxaa la yidhi yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay yowma sabiil waddadu maxay tahay? Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Qaala waxa ui nabigu azaadu sahay weeye, waalraaxilatu gaadiidkii la fuulayay wey, sahay iyo gaadiid in la haysto wey. Rawaahu Daara Qutni wasaxaxahu alxaakim, waraajixu sida xooga badani irsaaluhu, xadiidku waa inuu mursal yahay. Wa akhrajahu waa soo saaray xadiidkan Atirmidiyu min xadiidi bni Cumar, saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar la yidhaahdo xaggiisa ayuu ka soo saaray aydan lagu noqoy. Wa fii isnaadihi isnaadkiisa waxaa ku sugan dacfun, dacfi baa ku sugan. Xadiiu Anas bni Malik sida uu xaafidku tilmaamay sanadkiisa khilaaf xoog badan baa ku sugan. Xadiidka waxaa soo warinaya Saciid ibni Abi Caruuba. Saciid ibnu Abi Caruuba waa nin iqa wey. Shiikha uu ka warinaya waa can Qataada ibni Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu. Xaakim waxa uu ku tilmaamay sanadkaas saxiixun cala sharti shaykhayn inuu yahay. Marka laga eego daahirka noocaas waa saxiix, waayo Saciid bnu Abi Caruuba iyo Qataada ibnu Dicaama labaduba waa laba xufaada oo iqaada wey. Laakiin a'immadii cilalku waxay ku cileeyeen oo xadiidka lagu daciifiyey sawaabku inuu yahay can ilxasani mursala, yacni Qataada Ibni Dicaama can Alxasan Albasri can nabiyi sal allahu calayhi wasalam, oo saxaabiga aan la sheegin. Daaraqudni waxa ui kaasaa maxfuuda, yacni lidkiisa oo ah in laga dhiga mawsuul oo Anas bnu Malik la sheegaa waa daciif, waana sida xaafidku tilmaamay. Ibnu Cabdilhaadi isaguna waxa ui sawaabku waa sidaas, waa Qataada can Ilxasan mursala. Waxaa kaloo sidaa tilmaamay Bayhaqi oo tilmaamay maxfuudku inuu sidaa yahay. Hadday sidaa noqoto, xadiidkan Anas ibnu Malik wuxuu noqonayaa min mursalaati Alxasan. Alxasan Albasri wixii uu irsaaliyey bay ka mid tahay. Mursalaat lxasanna sida Imaamu Axmed uu tilmaamay waa min adcafiha wey. Imaamu Axmed waxa uu yidhi mursalaatu Saciid bn Lmusayab asaxu lmursalaat. Imaamka loo yaqaano Saciid bn Lmusayab ama Musayib, labadaba waa loo dabdiya cinda almuxadisiin. Kulu musayabin fabilfatxi siwa Abi Saciidin faliwajhayni xawa. Saciid bnu Lmusayib mursalaadkiisu, yani haddii uu yidhaahdo can nabiyi sal allahu alayh wasalam waa taabici, waa asaxu lmaraasiil wey. Wa mursalaat Nakhaci, Ibrahim ibni Yaziid Annakhaci, mursalaadkiisuna waa laa ba'sa biha, waa dhexdhexaad wey. Ama mursalaatu Cataa walxasan fa adcafu lmaraasiil wey. Mursalaadka ay irsaalinayaan ninka loo yaqaano Cataa ibni Abi Rabaax iyo Alxasan Albasri waa kuwa ugu daciifsan wey. Marna waxay tilmaamaan waa dabaysha la raacinaya, dabaysha ayay la mid tahay, wax ka soo qaad ma laha. Idan xadiiu Anas waa daciif, sawaabkiisuna waxa uu yahay mursalaadkii Xasan inuu yahay, sida sanadkiisa ku sugan ee saxiixa ku ah. Marka xadiiu Anas waa daciif. Xadiidka labaad ee isaguna kaa la mida waa xadiiu Cabdilaahi bni Cumar oo Imaamu Tirmidi jaamiciisa uu ku soo saaray. Isagana xaafidkaaba tilmaamay sanadkiisa dacfi inuu ku sugan yahay, laakiin waxaan leenahay dacfigaasi waa shadiid, waa dacfi daran wey. Waayo sanadka waxaa ku sugan Ibraahim ibni Yaziid Alkhuuzi nin la yidhaahdo, horena waa inoo soo maray ninkaas. Alkhuuzina waa matruuk, dacfigiisu waa shadiid. Marka sanadkaasina waa sanad dacfigiisu uu xoog badan yahay. Waxaana inooga soo baxaya khulaasadii labada xadiiba inay daciif yihiin. Midna waa mursal, welibana waa mursalaadkii Xasan oo dacfigoodu shadiid yahay. Ka labaadna Ibraahim ibnu Yaziid Alkhuuzi baa ku sugan oo dacfigiisu shadiid yahay. Idan waxaa inooga soo baxaysa sabiil macnaynta la macneeye xadiis inaanu ku ansixin. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila, xadiidka macnaynaya ku macnaynaya sahay iyo gaadiid inaanu ansixin baynu faa'iidaysanayna. Ama masalada haddaynu u nimaadno, waa laysku waafaqsan yahay sida Alla uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, xajku inuu u baahan yahay istitaaco, in la awoodo waa laysku waafaqsan yahay. Laakiin awoodda maxaa lagu macnaynaya? Jumhuuru ahli lcilmi waxay ku macneeyeen sida axaadiistan ku timi, oo waxay yidhaahdeen man malaka zaada waalraaxila fahuwa mustaiicun lilxaj. Ninka haysta ee hantiya sahay uu ku gaadho xajka, sahaydaasina sida saxiixa ah waa sahay uu qacanta ku hayo wey. Culimmada qaar baa odhanaya haddii maalin walba sahaydeeda uu shaqaysanayo, waa farsamo yaqaan, maalin walbana sahaydeeduu la soo baxaya, waxa weeye xajku waa ku waajibaya. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif, waayo waxaa laga yaabaa haddii beledkiisa uu ka tago, safar uu galo ama xajkaba uu gaadho, maalmaha xajka lagu mashquulsan yahay ma awoodayo nolol maalmeedkiisa inuu la soo baxo, awoodi maayo. Waayo wuxuu ku mashquulayaa waxa weeye xajkiibuu ku mashquulaya. Haddii xitaa uu awoodaba shaqada waxa weeye wada heli maayo, inuu doondoonana waxa weeye way adkaanaysa. Marka waxa weeye qadiyadda noocaasa waxaa looga jeedaa zaad, inuu inta aanu bixin zaadkii uu qacanta ku hayo. Shaaficiyadu iyagu way dhexdhexaadsadaan oo waxay yidhaahdaan haddii maalin keliya uu ku shaqaysanayo wuxuu maalmo waxa weeye uu ku noolaado, ka noocaasoo kale dhib ma laha, waxa weeye istiaacadii waa soo gudagelaya, Waayo maalin keliya laga yaabaa 5 maalmood waxay ku filnaan lahaa inuu la soo baxo. Laakiin sawaabku waxa uu yahay inuu hantiyo zaadkii oo uu haysto ayaa sawaabku yahay. Culimmada qaarna waa ka sii fogeeyeenoo waxay yidhaahdeen hadduu helayo xitaa zaad la'aan inuu ku tago, kadibna dadka uu weydiisto oo waxa weeye su'aalu nnaas uu wax ku helayo, way u bannaan tahay, mustaiicna waa noqonaya. Iyaduna aad bay daciif u tahay, waayo dadka in wax la weydiistaa ma bannaana. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa, sida saxiixa ku timi waxay ku soo degtay unaasun yaxujuuna walaa yatazawaduun faida ataw lmanaasika sa'aluu nnaas. Dad waxa weeye intay xajiyaan sahay aan qaadanayn, markay xajka yimaadaane baahidu ay ku timaado ayay dadka weydiisanayaan waxay ku noolaan lahaayeen. Ta noocaasa Ilaahay uu ku soo dejiyey watazawaduu, sahay u qaata xajka, fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay la qaatana waxaa ugu wanaagsan Alla ka cabsi, oo dabcan ay la socoto tii waxa weeye xisiga ahaydna ay la socoto, cuntadiisiina ay la socoto. Marka taqwo keliya waxa weeye socon mayso, waa zaadka la yaqaano ama sahayda la isla yaqaanana waa in la qaato, Alla ka cabsiguna waa inuu weheliyaa. Macnaha noocaasa looga jeeda. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan sahay iyo gaadiid in la haysto, labadaa haddii la helo qofka waajib bay ku tahay. Ibnu Cabbaasna waa laga soo naqliyey, waxa uu ihi addoonka xajku ku waajibayo haddii jirkiisu uu caafimaad qabo, saadna uu haysto, gaadiidna uu haysto, xajku waa ku waajibaya, xajku waxa weeye waa ku waajibaya. Laakiin ka noocaasi waa almustaiicu binafsihi, waayo ka xajka awoodaya laba loo qaybinaya, waa mid naftiisa ku awoodaya, yacni inuu naftiisa ku xajiyo oo isagu uu acmaashii xajka la yimaado, waa mustaiicun binafsihi. Ka noocaasa looga baahan yahay inuu caafimaad qabo, jidhkiisu inuu awood u leeyahay inuu acmaashii xajka uu guto, zaad iyo gaadiid inuu haysto, ka looga baahan yahay waa almustaiicu binafsihi. Ka labaad waa almustaiicu bimaalihi, ma awoodo jidhkiisu ma awoodo inuu xajiyo ama acmaashii inuu guto, laakiin xoolihiisaa awooda, xoolihiisaa awooda. Kaasi waa mustaiicun bimaalihi, xoolihiisa ayuu ku xajiyaya. Waa qofkii xanuunsanayey ama waa qofkii waayeelkaa sida inoo soo socotay gaboobay, labaduba awooddoodu waxay noqonaysaa haddii xoolo lagaga xajiye ay haystaan, waajib buu ku noqonaya, xajku ku noqonaya, oo bimacnaa waa laga xajinaya, lacag bay bixinayaan lagaga xajiyo ayay bixinayaan. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sal allahu alayhi wasalam laqiya, waa la kulmay, rakban, dad socoto ah, birawxaa, ceelka Rawxaa la yidhaahdo, waa ceel Makiya Madiina u dhaxeeya. Rakban waa jamcu raakib wey, waa dad socota ah oo musaafiriina wey. Faqaala waxa uhi nabigu: man ilqowm, qowmku waa ayo? Yani dadkan socotadaahi waa kuwii? Qaaluu waxay yidhaahdeen: almuslimuun, muslimiin baanu nahay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: man anta, adiguna yaa tahay? Qaala waxa uhi: rasuulullah, rasuulkii Ilaahay bana. Farafacat ilayhi, kor bay ugu qaaday, imra'atun, haweeney, sabiyan, ilmo sabiya ayay kor u qaaday iyadoo nabiga tusaysa. Faqaalat waxay tidhi: alihaada xajun, kan xaj ma u sugnaaday? Oo bimacnaa xajku ma ka ansaxaya? Qaala wuxuu uhi nabigu: nacam, haa, xajku waa ka ansaxaya oo xaj buu yeelanaya. Walaki, adigana waxaa kuu sugnaaday ajrun, ajar baa kuu sugnaaday. Rawaahu Muslim. Xadiidka Imaamu Muslim baa soo warinaya. Intaynaan fiqigiisa gelin, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey yaa tihiin, oo ay ugu jawaabeen muslimiin baanu nahay. Muslimiintii xilligaa joogtay inay nabiga rumeeyeen baynu ogsoonnahay, haddii kale muslim may noqonayn. Laakiin garasho la'aanta nabiga ay garan waayeen, waxaa laga yaabaa inay habeen ahayd baa laga yaabaa. Habeen inay waxaweeye kulmeen ayaa suuragala, ama waxaa dhici karta inay yihiin dadkii bilaadooda iyo qabiiladooda ku islaamay ee xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u soo hijroon, iyaduna waxa weeye waa suuragal wey. Wa ilaa Hadday ahaan lahaayeen muslimiintii nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam Madiina, kuwa noocaasa nabiga waa yaqaaneen, su'aashana lagama filanayn. Laakiin labadaa xaalo un ayuunbaa suuragala in lagu kala qaado, inay habeen ahayd iyo in waxa weeye nabiga aanay hore ula kulmin, muslimiinba haba noqdaan. Masaladu xadiidku inoo tilmaamaya waxay tahay ilmaha sabiga ah. Sabiga culamaau luga waxay yidhaahdeen, sabi waxaa la yidhaahdaa man wulida walam yuftam, ilmuhu haddii uu dhasho naaskana aan laga goyn oo labadii sano aanu dhammaysan baa sabi la yidhahda. Faida futima fahuwa ghulaamun ila albuluuq, haddii naaska laga gooyo 2 sano wixii ka badan ilaa uu ka qaangaadhayana ghulaam baa la yidhahda, ghulaam ayaa la yidhahda. Marka sabi hadda waxaa looga jeedaa ilmihii sabiga ahaa ee aadka u yaraa. Waxaana laga fahmayaa inaanu mumayiz ahayn oo aanu wax kala sooc lahayn. Waxyaabaha taasii adkaynaya waxaa ka mid ah farafacat ilayhi imra'atun sabiy. Hadduu ahaan lahaa ilmo weyn, 7 sano ama 8 sano ama 10 haddii uu yahay, may awoodeen hooyadu inay kor u qaado, laakiin waa ilmo yar oo 2 sano iyo wixii ka agdhowdhowa ayay kor yeeshay, sida waxa weeye laga fahmayo xadiidka laga fahmayo. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa ilmaha noocaasa xajku inuu ka ansaxayo. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye qofka xajisiinayaana ee waalidkiisa ahina ama ciddii waday iyaguna inay ajar ku yeelanayaan inay xajisiiyaan. Halkaa waxay culimmadu ka qaateen xajku inuu ilmihii sabiga ahaa ee aan mumayiska ahayn ee aan wax kala soocayn inuu ka ansaxayo. Cimraduna waa la mid, majnuunkuna waa la mid. Ninkii majnuunka ahaaye waa laa ee waxa weeye la xajisiiyey, xajka la xajisiiyey waxa weeye isagana waa u ansaxaya. Dabcan waa haddii uu caqligiisu u soo noqdo ama hore uu caqli u lahaa, xajkaasi xaj sunna ah buu u noqonaya kii waa laa, waayo wuxuu la xukumyaa ilmihii aan wax kala soocayn. Caqliga waxbaa lagu kala soocaa, ilmihii aan waxba kala soocayn waxa weeye haddii uu ka ansaxay, culimmadu waxay leeyihiin majnuunkuna waa la mid, laakiin xajkay gaar ku tahay iyo cumrada oo la mida. Ama salaadii iyo sawmkii iyo cibaadaadkii kale qofku ka ansaxaya waa inuu mumayiz yahay. Ilmihii sabiga ahaa ee aan tamyiizka lahayn waxa weeye soomna ka ansixi maayo, salaadina ka ansixi mayso. Hadduu laakiin mumayiz noqdo oo uu wax kala sooco, markaasay waxa weeye ajar uu ka helayaa, cibaadadaasina sunnanimo ay uga ansaxaysa. Marka waxyaabaha xajka iyo cumradu uu kaga duwan yahay acmaasha kale, culimmadu waxay isweydiiyeen ilmaha sabiga ah ha noqdo mumayiz ama yaanu noqon, xajka uu xajiyey ma kaga dhacaya xajkii waajibkaa haddii uu qaan gaadho? Jamaahiiru ahlilcilmi oo madaahibta afarta ayaa isku waafaqayaan, waxay leeyihiin ilmihii isagoo aan qaan gaadhin hadduu xajiyo, qaangaadhnimona uu gaadho, xajku mar labaad buu ku waajibayaa haddii uu awoodo. Xajka uu xajiyeyna waa xaj sunna ah, xaj sunna ah buu noqonaya. Ijmaacna waa lagu soo naqliyey oo waxa weeye Ibn Almundir iyo Ibnu Cabdilbar iyo culimo kaleba ijmaac bay ku soo naqliyeen culimmadu inay isku waafaqsan yihiin ilmihii sabiga haddii uu xajiyo kadibna uu qaan gaadho xajatulislaamkii in lagu leeyahay oo aanu ka dhacay. Sidaasaana loo badan yahay. Qowlka khilaafsan bacdu ahlilcilmi baa laga sheegay, waxaana lagu tilmaamay qowl shaada inuu yahay, qowl shaada waxa weeye inuu yahay. Daliilka loo daliishanayaana waa inoo soo socdaa, waa xadiid Ibnu Cabaas waaynu qaadan doona insha Allahu tacala mar dhow. Masaaisha aynu xadiidkan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah gabadha ilmaha sabiga asida ee 2da sano iyo wixii ka yar ah markay xajisiinayso, waxa aynu fahmaynaa tawaafkii oo kale markay tawaafayso ilmihii iyadoo sida inay tawaafayso, iyadoo ilmihii xambaarsan ayay tawaafkii la imanaysa. Tawaafkiina waxa la samaynayaa waa hal ficil wey. Hooyadii waa lugaynaysa, ilmihiina dusha ayay ku sidaa, tawaaf bay samaynaysaa. Tawaafkaa mayadaa yeelanaysa mise ilmihii baa yeelanaya?
Ma waxaa waajib ku ah inay iyaduna tawaaf gaara la timaado, mar labaadna tawaaf kale ay la timaado oo ilmaha ay u niyoonayso? Masalada noocaasa aad bay culimmadu isugu khilaafeen, waxayna ku dhisan tahay camal keliya laba qof ma wada yeelanaya. Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu, waataynu soo dhaafaynay. Laba qof maalin keliya inaad ka wada soontaa ma ansaxaysa? Dabcan soomkoo kale maya. Hal soom baad soomaysa, soomkii baad leedahay, soomkan waxaan ka soomayaa hebel baan ka soomaya, hebelna waan ka soomaya, waana camal keliya. Ta noocaasi mid bannaan ma aha. Haddii laba qof laga soomayo waa in laba maalmood laga soomo, waa in laba maalmood laga soomo. Xaj baa qof laga xajinaya, laba qof loo wada niyoon maayo, waa in qof walba mar waxa weeye laga xajiyo. Qaacidadu waa sidaas. Marka tiiba halkan lagu dabaqay, culimmada qaar waxay yidhaahdeen, shaaficiyaduna ay ka mid yihiin, haddii waxa weeye laba qof oo isa sida oo isxambaarsan ay tawaafaan, waxaa la eegayaa niyadooda. Haddii waxa weeye kii wax siday uu u niyooda kuu siday, na waa lilmaxmuul. Ka wax sida ayaa wuxuu u niyooday tawaafkan inuu leeyahay kii uu siday ee madaxa uu ku siday, kaasaa yeelanaya, waayo isagu ma niyoon, kaasuuna ula niyooday, kaasay u ansaxaysa. Isagana waxaa laga doonaya tawaaf labaad. Shardina ma aha inuu sii tawaafayo inaanu sii tawaafin, shardi ma aha. Hadduu doono waa ka dambaynaya ama waa ka horeynaya. Haddii uu niyoodo, isagu uu niyoodo, isaga ayaa yeelanaya. Hadduu itlaaqo ama labadaba uu u niyoodana khilaaf bay geliyeen, ma isagaa yeelanaya mise ka uu sidaa yeelanaya? Culimmada qaar waxay yidhahdeen waxaa la kala qaadaya qofka mumayiska ah iyo kaan mumayiska ahayn. Qofka la sidaa haddii uu yahay midaan mumayis ahayn oo aan waxba kala soocayn, ka noocaasa waa in waxa weeye laba tawaaf lala kala yimaado, waayo mar walba camalkii iyo niyadii waxa samaynaya qofkii siday, qofkii siday baa samaynaya. Marka waa in la kala sooco. Amaa qofka la sidaa hadduu yahay mid wax kala soocaya, waa qof weyn oo taag dareeyey maalan, ama aan soconayn, ama waa ilmihii sabiga ahaa laakiin wax kala soocaya ee niyoonayay, ka noocaasa hal tawaaf baa ku filan. Isaguna waa niyoonaya, yacnii ilmihii sabiga ahaa ee wax kala soocaya waa niyoonaya, ama qofkii weynaa ee xanuunsanaya waa niyoonaya ee la siday, kan kalena waa niyoonaya. Kan isagu soconaya, isagu waa camalkiibaabuu samaynaya, xaalkiisu waa cadiya hadduu niyoodo. Kan kale la sidaana haddii uu niyoodo wuxuu ka dhigan yahay sidii qof gaadiid fuushan, waayo qofku hadduu daabad fuuli lahaa, awr hadduu fuuli lahaa, ama gaari qacan hadduu fuuli lahaa, ama carabiyadan waxa weeye mashiinka waxa weeye ku dhaqaaqaysa ee hadda waxa weeye tawaafka yaalla ee qofku ishagayo ee uu fuushan yahay, gaari uu fuushan yahay tawaafka dhexdiisa, taasunbuu la mid yahay. Laakiin hadda wuxuu fuushan yahay qof kale. Marka hadduu niyoodo waa qof gaadiid fuushan, waa qof gaadiid fuushan. Laakiin waxaan leenahay sida saxiixa ah ee xadiidkanaynu hayno aynu ka faa'iidaysanayno waa inaan la kala qaadayn axwaashaas oo dhan. In waxa weeye qofku hadduu labadaba u niyoodo, labadaba u niyoodo, ama labaduba ay yihiin laba caqli leh oo tamyiiz leh oo labaduba ay niyoodaan, halkaa tawaaf baa labadaba u ansaxaya, halkaa tawaaf ayaa labadoodaba u ansaxaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maqaamku wuxuu ahaa boos wax la caddeeyo ayuu ahaa. Nebigu uma kala caddayn oo ma odhan gabadh yahay markaad tawaafka gaadhaan, ilaa xujay bay ahaayeen, waxa weeye ilmahanna tawaaf u samee gaar u ah, adiguna tawaaf samee, nabigu ma odhan. Marka tarku listibsaal fi xikaayati alxaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaam. Nabigu inuu ka tegay istibsaalka, inuu xaalka kala saaro, waxaynu ka qaadanaynaa cumuum si guud in labada xaalba ay ugu ansaxayso ayaynu ka faa'idaysanayna. Wacan Cabdilaahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa ui kana Alfadl bnu Cabaas Saxaabiga Fadl bnu Cabaas la yidhaahda waxa uu ahaa radiifa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle mid fangashan oo daabada uu fuushan yahay ama gaadiidka uu fuushan yahay mid waxa weeye la fuushan ayuu ahaa. Fa jaa'at waxaa timi imra'atun haweeney oo min Khathcam, qabiilka Khathcam la yidhaahda ka dhalatay. Fa jacala waa gudagalay Alfadlu, saxaabiga Fadli la yidhaahda, yanduru ilayha, gabadhii inuu eegayo, wa tanduru ilayh, iyaduna xaggiisa ay eegayso. Wa jacala nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabiguna waxa uu gudagalay yasrifu inuu leexinayo wajha Alfadli, Fadl bnu Cabaas wejigiisa, ila shiqi alaakhar, dhinaca kale, yacni dhinacii gabadhu xigtay maaha, dhinaca kale ayuu nabigu u leexinaya wejigiisa. Faqaalat waxay tidhi gabadhii: yaa rasuul Allah, ina fariidat Allahi, waajibkii alle, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku waajibiyey, fi lxaji, xajka uu ku waajibiyey, adrakat waa soo haleeshay, abii, aabbahay bay soo haleeshay, yacni xajkii baa ku waajibay. Shaykhan xaaluu yahay qof waayeele oo kabiiran weyn, laa yahbutu, shiikhaasoo aan ku sugnaanayn, cala araaxila, waxa weeye gaadiidka aan ku sugnaanayn oo aan xejinayn. Afa axuju canhu, ma ka xajiya? Qaala waxa uhi nabigu: nacam, ka xaji. Wadalika, taasina waxay ahayd su'aashaasi fii xajati lwadaac ayay ahayd, xajkii sagootinta ee nabigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya qofka aan awoodayn xajka afcaashiisa iyo acmaashiisa inuu la yimaado, laakiin awood ahaan xagga dhaqaale awoodaya inuu cid kale xajisiiyo, qofka noocaasa in laga xajinayo ayuu xadiidku ku cadiyey. Afa axuju canhu, aabbahayo gaboobay oo aan awoodayn inuu xajiyo ma ka xajiya? Nabigu waxa ui ka xaji. Masalada noocaasi waa bannaanta. Waxaa la mida qofkii waayeelka ahaa, qofkii xanuunsanayay, yaanu waayeelba noqon, qofkii xanuunsanayay xanuun la filaya inaanu ka kacan, yaanu gabowba noqon, isaguna waxa weeye waa la mid, waa la mid. Hadduuna awoodayn acmaashii xajka inuu la yimaado, isagana waa laga xajinaya, isagana xajkii waa laga gudayaa, laakiin xoolihiisa ayaa lagaga xajinaya, xoolihiisa ayaa waxa weeye lagaga xajinaya. Haddii cidi ay ugu tatawucdo oo ugu samafasho oo acmaashii majaanan ay uga samayso, iyaduna waxa weeye waa ka gudaysaa, xajkuna waa kaga dhacaya. Laakiin culimmadu waxay ku xidheen shardi bay ku xidheen. Shardigaasina waxa uu yahay qofka ka xajinaya waa inuu xajatulislaamkiisii gutay. Qof isagiisii xajkiisii lagu leeyahay qof kale ka xajin maayo. Hadduu ka xajiyana xajkiisa ayay uga dhacaysa. Xajku waxyaabaha uu kaga duwan yahay acmaasha kale. Qof xajiyey oo doonaya qof kale inuu ka xajiyo ayaa acmaasha hadduu gudagalo, cid kaleba ha uga niyoodo, xajkaasi wuxuu isu bedelayaa waxa weeye xajkiisii buu isu bedelaya, qofkaa kalena uga ansixi maysa, isaga uga ansaxaysa. Waa khasaaista xajku uu leeyahay. Marka waxa weeye shardigu waxa uu yahay sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, xadiidkeedu waa inoo soo socdaa, qofka qofkaa ka xajinaya waa inuu yahay qof soo xajiyey, waa inuu yahay. Haddii kale waxa weeye isaga ayay uga dhacaysa. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynaya gabadhii inay u bannaan tahay nin inay ka xajido. Qofka laga xajinaya waa nin wey, waa oday waayeel, cidda ka xajinaysaana waa qof dumara wey, way bannaan tahay. Cagsigeeduna waa bannaan yahay, qoftii dumara nin inuu ka xajiyo waa mid waxa weeye bannaan. Laba isku jinsi ama isku nooca inay iska xajiyaanna iyaduna waa min baabi awlaa oo way ka sii caddahay. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamaya gaadiidka in la wada fuulo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku badnay, axaadiis badan baa tilmaamaysa. Shiikha Ibnu Manda la yidhaahdo, Abu Cabdilaahi ibni Manda, kitaab dhan buu ka alifay tasmiyatu man ardafahum nabiyu sal allahu calayhi wasalam, waana kitaab la taabacay. Cid allaale ciddii nabiga la fuushay gaadiidka ee saxaabada ka mida ilaa 40 buu gaadhsiiyey, waxa weeye kitaab dhan buu ka qoray. Masalada noocaasana haddaanay culays ku ahayn daabada oo aanay dhib ku ahayn waa mid bannaan wey. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa qofku wixii uu u baahdo ama uu ka shakiyo Ama uu ka ishkaal galay masaa'isha diinta ah, haddii uu doonayo camal inuu gudagalo, inuu waxaweeye ciddii ehelka u ahayd inuu ula noqdo. Welibana xajkoo kale oo hawshiisu badan tahay, waxaa dhacda dadku inta ay ku degdegaan markay acmaashii sameeyaan oo ay wax badan khaldeen inay dib u weydiiyaan dadka ahlulcilmiga ah, camalka noocaasaan sameeye ma ansaxaya mise ansixi maayo? Taana waxaa ka fiican inta aan la gudagelin, waxaan doonayaa camalkaa inaan sameeyo, dhagax tuurkii baan samaynaya, qaabkeebaa loo tuuranaya, qaabkeebuu iiga gudaya. Camalka intaan la gudagelin in la isweydiiyo, sida Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wuxuu kaloo inoo tilmaamaya dumarkii inay u bannaan tahay ragga inay wax weydiiyaan oo codkooda la maqlo oo waxaweeye loo jawaabo. Iyadana xadiidku waa inoo tilmaamayaa oo waxaweeye mid bannaan wey. Waxaynu xadiidka ka faa'iidaysanaynaa dhallinyarada in si gaara loo daneeyo, loo ilaaliyo, oo dadka waalidka ah ama dadka macallimiinta ah ama dadka mas'uulka ah inay waxaweeye xaalkooda ka warhayaan oo ay u naseexeeyaan oo munkarka ay ku guda sugan yihiin ay ka zuuliyaan. Sida nabiguba calayhi salaatu wasalaam saxaabigan Fadl bnu Cabaas, nin shaab oo dhallinyaro abu ah, markuu arkay nabigu isagoo gabadha eegaya, wa kaanat wadii'a baa riwaayaadka ku yimi, gabadh ifaysa ayay ahayd, yacnii qurux leh ayay ahayd. Markuu arkay nabigu isagoo eegaya, gacantiisa ayuu ku duway nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa isaalat lmunkari bilyadi, nabigu munkarkii inuu gacanta ku zuuliyey. Waxaa kaloo aan halkaa ka faa'iidaysanayna gabadha ajnabiyadda ah in waxa weeye isha lala sii raaco waxa weeye iyaduna inaanay bannaanayn. Laa tutbici nadra ya Cali, fainama laka aluula walaysat laka alaakhira. Ta koowaadee kadisada adaa iska leh, laakiin ta labaadee lala sii raacayo xaq uma lihid. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa inay u bannaan tahay dumarku wejiga inay faydaan, sida xadiidkan laga faa'iidaysanay. Waana masale khilaafiya wey, aad baa la ysugu hayaa. Culimmada qaar waa waajibinayaan, culimmada qaarna oo shaaficiyadu ka mid yihiin waajibin maayaan. Axaadiistanaa ka mida axaadiista loo daliishanayo inaanay waajib ahayn. Waana masale hadalkeedu aad u badan yahay, meelo kaleynu ku faahfaahinaynaa insha Allahu tacaala. Kutub baa labada dhinacba waxa weeye laga alifay niqaabka in la xidhaa inuu waajib yahay ama wejiga in la dada inuu cawro yahay oo uu waajib yahay in la dado, iyo in la faydaa inay bannaan tahay, waa masale khilaafiya. Axaadiista marka la eegana axaadiis badan baa tilmaamaysa in waxa weeye dumarkii saxaabiyaadka ahaa wejiyadooda inay faydayeen. Axaadiid kaloo badanina waxay tilmaamayaan xataa iyagoo xujay ah markay ku soo baxaan ajaanibtu inay wejigooda dadayeen. Marka ajaanibtu ay ku soo baxaan, sadalat ixdaana jilbaabaha calaa ra'siha, oo wejiguna uu soo gudagelay. Marka qolo waliba qolada kale axaadiisteeda waa ka jawaabaya. Qolada odhanaya wejiga in la faydaa ma bannaana, xadiidkan oo kale jawaabo badan bay kaga jawaabeen. Waxaa ka mid ah xaj inuu ahaa, gabadhuna hadday xaajiye tahay wejiga inay faydaa waajib buu ku yahay, xaaladduna waa xaalad xaj. Ta labaad waxaa la tilmaamay ninka Fadl bnu Cabaas la yidhaahdo wejigiisa in laga leexinay ama eegmadiisa laga ilaalinay, taana ka dhalan mayso inay weji qaawanayd. Waxaa suuragala iyadoo waxa weeye xijaaban oo niqaaban oo wejigu u dadan yahay, haddana jooggeeda iyo awooddeeda iyo howlaha noocaas iyo hilibkeeda inuu isha la sii raacayo baa laga yaabaa bay yidhahdeen. Ta kale waxay yidhahdeen waxaa suuragala nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye gabadhii u naseexeeyey, xataa hadday weji qaawanayd inuu nabigu gabadhii la taliyey inaan taa la soo naqlinna ka dhalan mayso inaanay jirin ka dhalan mayso. Jawaabo badan bay isku dayeen. Khulaasatul masalada khilaafkeedu aad buu u xoog badan yahay. Adilada tilmaamaysa faydkuna wejiga in la faydaa aad bay u badan tahay. Khulaasadeeduna waxay tahay axwadku inuu yahay gabadhu inay wejigeeda dado, haddii ay bannaysana waxa weeye laa ba'sa, wax dhiba ma laha in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka faa'iidaysanaynaa haddii la diiday Gabadhii in la eego inay ka sii mudan tahay khalwo in lala galo, in lala khalweeyo oo lala gaar noqdo, meel lagula gaar noqdo inaanay bannaanayn, iyaduna waa kusii waxa weeye waa ka sii xoog badan tahay. Xadiidkana min baabi alwla ayaa looga faa'iidaysanaya. Axaadiid ku cadna waa inoo soo socotaa insha Allahu tacala. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana imra'atan, haweeney, min Juhaynata, qabiilka Juhayna la yidhaahda ka mida, jaa'at, waa u timi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa qabiilka loo sheegaya wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ayaa waxa weeye loo sheegaya. Marka qabiilka in la sheego dadka qaar marna waa dhibsadaan, waa ninkaasi yuu ahaa, iyadoo la doonaya in la barto aad baa laga yaabaa in looga saso. Marka la dhaqan gelinaya casabiyad iyo qabyaalad la samaynayana wax allaala wixii la doono ayaa la sameeyaa. Marka qofka qabiilkiisa in lagu sheego iyadoo aan la durayn wax ba'siya inaanay ku sugnayn, haddii looga jeedo min baabi tacaaruf, garasho haddii looga jeedo, waana tay saxaabadu samaynayeen. Ana imra'atan, haweeney oo min Juhaynata, qabiilka Juhayna la yidhaahda ka dhalatay. Weli waa qabiilka ugu badan Madiina, Madiinay weli degaan, madiinatu nabiy sal allahu calayhi wasalam, xagga xeebta xigta ayay u badan yihiin. Caasimadooduna waa degmo hoos tagta gobolka Madiina oo Umluj la yidhaahdo, iyo tuulooyinka u dhowdhow bay u badan yihiin Juhaniyiintu. Waa arkaysaan haddii aad xajidaan Fuul Aljuhani, iyagu meheradaha nisbada qabiilkay waxa weeye ku magacaabaan, oo wuxuu odhanayaa meeshii waxaa lagu iibinayay ee Aljuhani, yacni ninka min Bani Juhayna uu waxa weeye iska lahaa. Fawaal Aljuhani, Macrad Aljuhani, Baqaalat Aljuhani ayaad ku arkaysaan Madiina waxa weeye haddii la tago, baashoodu bannaanka iska taallaa. Fa qaalat, waxay tidhi gabadhii Juhayna u dhalat, ina ummii, hooyaday, nadarat, waxay ku nadartay, an taxuja, inay xajido, falam taxuja, may xajin, xataa maatat, ilaa ay ka dhimatay. Afa axuju canha, ma ka xajiya? Qaala, waxau ihi nabigu, nacam, xujii canha, hooyada ka xaji. Ara'ayti, waxaad ka warantaa, low kaana, haddii uu ahaado, calaa ummiki, hooyadaa dusheeda, daynun, dayn adduunyo oo dad ay ku leeyihiin, akunti, ma ahaan lahayd, qaadiyatahu, mid ka gudda ma ahaan lahayd, haddii cid kaleba dayn ay ku lahaan lahayd? Uqdu llah, yacni uqduu xaq Allah, Ilaahay xaqiisa iyo waajibaadkiisa u guda. Faallaahu alle axaqu, isaga ayaa mudnaansha mudan, bilwafaa'i, dayntiisa in loo gudo isaga ayaa mudan. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidkan Imaam Albukhaari uu soo warinayo isaguna wuxuu ka hadlaya qofkii dhintay ee xaj waajiba lagu lahaa in laga xajinayo. Waxaynu hore uga soo hadalnay qof nool, ama ha noqdo qof waayeeloo gaboobay, ama ha noqdo qof xanuunsanaya oo aan awoodayn inuu xajiyo, xanuunkaana la filaya inaanu ka kacay, waa dad nool oo laga xajinaya bay ahay. Waxaa la mida qofkii haddii uu dhinto iyadoo xaj waajiba lagu leeyahy, xajkaasi ha noqdo xajatulislaam ama ha noqdo xaj si kale ugu waajibay, sida waxa weeye haweenaydan oo kale waxay ku nadartay inay xajido. Hadduu nadro qofku cibaadana, cibaadadii waa ku waajibaysa. Waajibka noocaasa isagoo gudan haddii uu dhinto, waxa weeye dadkiisa ka xajinaya, dadkiisa ayaa waxa weeye ka xajinaya. Nabigu waxa uri calayhi salaatu wasalaam, xujii canha, ka xaj. Laakiin xajka aynu ka xajinaynaa ma waajib buu inugu yahay mise ma aha? Lafdigan waxaynu ka fahmaynaa xujii canha, gabadhii waxaa la yidhi hooyadaa ka xaji, amar baa lagu soo rogay. Amarka noocaasa waajibnimo ma laga qaadanayo inay waajib ku tahay hooyadeed inay ka xajido, ama qofkii ehelkeenna ahaa ee xaj waajiba lagu lahaa waajib ma ku tahay dadkii noolaa inay ka xajiyaan? Jumhuuru ahlilcilmi waa sida loo badan yahay, waxay leeyihiin waajib ma aha, waayo haddii la waajibiyo waxaa ka dhalanaysa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baa ka dhalanaysa. Xajka qofkaasaa lagu yeeshay, isaga ayuu ku waajibay, isaga ayaa lagala xisaabtamaya. Marka qofka nool waa loo sunneeya inuu ka gudo, laakiin waajibkuma aha. Lafdigan amarka ana su'aal buu ku soo baxa, su'aashaasuu jawaab u ahaa.
Amarkuna haddii su'aal uu jawaab u noqdo, waxa weeye mar walba ka dhalan maysa inuu waajib yahay. Waxay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam: afa axuju canha, ma ka xajiya? Nabigu wuxuu doonayay inuu u caddeeyo inay u bannaan tahay inay ka xajido, haddii ay ka xajidana inuu ka gudayo ayaa maqsuud ku ahaa. Taasi loogu caddeeyo ayuu nabigu waxa uhi: xujii canha, ka xaji, xujii canha waxa weeye ka xaji. Amar waxa weeye bilowa ma ah oo la leeyahay xujuu can ahaaliikum ma aha, farqi baana u dhaxeeya. Sidaasaana saxiixa, waana sida jumhuuru ahlilcilmi waxa weeye ay ku tageen. Laakiin waxaa mudan oo xaq uu inagu leeyahay ah in waxa weeye laga gudo. Xaqaasina wuxuu sii xoogoobaya haddii waalidoo kale uu noqdo, waa hooyada ama waa aabbaha, dayntaa in laga gudaa waa sii waxa weeye adkaanaysaa oo waa sii xoogoobaysa. Walow culimmada qaar xaaladda noocaasa ay waajibiyaan haddii uu waalid noqdo, waayo xaqa waalidku uu leeyahay aabbiyo hooya waa weyn. Marka waalid hadduu noqdo culimmada qaar baa waajibiyey. Waxyaaba aynu ka faa'iidaysanayna xadiidkan waxaa ka mid ah qofku cibaado haddii uu ku nadaro iyo taaco inay ku waajibayso, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man nadara an yuiica allaha falyutichu. Qofka ku nadara ilaahay inuu ateeco waxa weeye ha ateeco, waajib bay ku noqonaysa. Fawaaidda aynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah xadiidkan qiyaasku inuu bannaan yahay, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isaga qiyaas qaatay daynta bini aadamka loo gudayo sida ay waajibka u tahay in daynta allana loo gudo, waxa weeye ayuu nabigu isaga qiyaas qaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii ishaleelaya ee waxa weeye iswaafaqaya xagga xukumka in la ishaleeshiiyo iyadana waa loo daliishanaya. Can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu: ayuma sabiyin, sabi kasta oo xaja xajiya, uma balaga gaadha alxintha, dembiga gaadha, yacni qaangaadhnimada qofka dembiga loo qorayo gaadha, saasaa xinfi looga jeeda. Alxinthu waa alimu wey, waa dembiga lagu dhaco. Yacni balaga sabigii wuxuu gaadhay alxintha, xilli dembiga loo qorayo, yacni waa xilligii uu qaangaadhay. Balaga albuluuqa bay la macno tahay. Buluuqana waxaa ka dhalanaya dunuubta in loo qoro. Fa calayhi dushiisa waxa ah an yaxuja inuu xajiyo xajatan ukhra, xaj kale inuu xajiyo, waa xajat lislaam. Wa ayuma cabdin, addoon kasta xaja xajiya, uma uctiqa, kadibna la xoreeyey bacda alxajkaas, fa calayhi dushiisa waxa ah oo ku waajibaya an yaxuja inuu xajiyo xajatan ukhra, xaj labaad inuu xajiyo ayaa ku waajibaya. Rawaahu ibnu Abi Shayba wlbayhaqiyu warijaaluhu hiqaat, sanadkiisu waa sanad lagu kalsoon yahay. Ilaa annahu mooyaane ikhtulifa, waxa laysku khilaafay fii rafcihi, ma marfuucba mise waa mawquuf ayaa la ysugu khilaafay. Wlmaxfuudu, sida la xifdiyeyna, annahu mawquuf, waa inuu mawquuf yahay, yacni Ibnu Cabaas hadalkiisa inay tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa inaanay ahayn. Xadiidkan sida la tilmaamay khilaaf xooggan baa ku sugan sanadkiisa. Waxaa soo warinaya ninka loo yaqaana Muxamed ibn Alminhaal ayaa soo warinaya can Yaziid bni Zurayc can Shucbata can Alacmash can Abi Dabyaan can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma. Muxamed bn Alminhaal ayay culimmadu tilmaameen inuu la keliyoobay xadiidka nabiga in la gaarsiiye calayhi salaatu wasalaam. Maxamed ibnu Lminhaal baa la keliyoobay siday culimo badani tilmaamayaan. Waxaa khilaafay niman ka xifdi badan ayaa waxa weeye khilaafay oo waxay ka dhigeen xadiidka mawquuf bay ka dhigeen, xadiidka mawquuf bay ka dhigeen. Nimankana waxaa ka mid ah ninka loo yaqaana Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khaasim. Ninka noocaasa ayaa Acmash buu ka warinayaa xadiidka, wuxuuna ka dhigay mawquuf buu ka dhigay. Rag kalena waa ku waafaqeen. Sidaa awgeed bay culimmadaasi u yidhaahdeen in la rafciyaa waa wahmi, In Ibnu Cabaas hadalkiisa laga dhigaana waa sida saxiixa ah. Marka sanadka la eega, yada ayaa xoog badan, iyada ayaa xoog badan. Waxaana jira riwaayo uu soo warinayo ninka loo yaqaano Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khaasim, oo waxa weeye mawquufa, laakiin lafdiga uu u waqfiyey wax laga dugsanayo ama wax laga faa'iidaysanayo. Oo waxa weeye Abu Mucaawiya ayaa xadiidka wuxuu ka warinaya can Shucba, Shucbana Acmash buu ka warinaya can Abi Dabyaan can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, Ibnu Cabaas inuu leeyahay: "Ixfaduu canii walaa taquluu qaala ibnu Cabaas ayuma sabiyin xaja." Ixfaduu canii, waxaanaan sheegaya aniga ha layga xifdiyo, laakiin ha odhanina qaala ibnu Cabaas, aniga ha ii nisbaynina. Taana wuxuu ku tilmaamaya yacni inay tahay xukum sharciya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga hayo ayaa laga faa'iidaysanaya. Marka halka noocaasa sanad ahaan mawquufku ha u xoog bato, laakiin riwaayada saxiixa ah ee uu soo warinaya Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khaasim, oo loogu kalsooni badan yahay dadkii Shucbo ka qaatay, hadalka noocaasa ayuu raaciyey. Marka waxa ay u dhowdahay xukmu rafci inuu yeelanayo. Haddii taas hadalba la geliyo, waxa ku filan mas'aladan inay tahay qowl saxaabi, cid khilaaftayna aan lahayn, qowlkiisuna uu faafay. Jamaahiiru ahlilcilmi waa daliishadaan haddii shuruudda noocaasa la helo, cid ku khilaaftayna lama hayo. Sidaynu fiqiga ku arki doonana, jamaahiiru ahlilcilmina sidaas iyaguna waxa weeye ku tageen. Masalada haddii aynu u nimaadno, ilmihii sabiga ah hadduu xajiyaba, saynu soo tilmaanay, xajkiisaasi waa sunne. Hadduu qaan gaadho, waxaa laga doonayaa xajatulislaamkii baa laga doonaya, xajatulislaamkii baa laga doonaya. Horaynu usoo tilmaanay khilaafka ku sugan, oo waxa weeye bacdu ahlilcilmi inay leeyihiin xajatulislaamkii waa kaga dhacaya, oo isagoo aan qaan gaadhin xajkaa uu xajiyey isagoo sabiya ayaa ku filan. Bacdu ahlilcilmi waatay tilmaameen, waaynu ku soo tilmaannay inuu shaadi, ijmaacna in lagu soo naqliyey Ibnu Cabdilbar iyo Ibnulmundir iyo Ibnu Qudaama iyo culimo kale inay ku soo naqliyeen haddii uu sabinimo ku xajiyo xajatulislaamkii markuu qaangaadho in laga doonayo. Waataynu hore usoo tilmaamay. Daliilkay daliishanayaanna waa daliilkan wey, xadiidkan ayay daliishanayaan. Haddii xadiidkani uu mawquuf noqdona, wuxuu yeelanayaa xukmu rafci buu yeelanaya. Xukmu rafci haddii ishkaal la geliyo uu yeelan waayana, waa qowl saxaabi oo faafay, saxaabi khilaafayna aan lahayn, daliil kitaab iyo sunnana aan khilaafin. Marka waa la xujaysanayaa, waxaana laga qaadanayaa ilmihii sabiga ahaa hadduu qaangaadho inuu dib xajatulislaam ula imanayo. Culimmadu waxay isweydiiyeen, haddii uu xajkii la yimaado uu ka dhammaado, iyadoo xaalku waa caddaaday, laakiin waxaa dhacda xajka gudihiisaba inuu qaangaadho, xajka gudihiisa inuu qaangaadho. Yani waxyaabuhu ku qaangaadhayana waa 15 sano inuu dhammaysto. Dadka qaar baa waxa weeye saacaddii bay hayaan. Hadda inta badan hosbitaalla lagu dhashaa caalam, hosbitaalkii waxa uu ku siinayaa shahaado ay ku taallo saacaddii iyo daqiiqadii iyo maalinkii aad dhalatay uu ku yaallo. Marka haddaad xisaabiso, waxaa laga yaabaa saacadda aad qaan gaadhayso, yacni 15 sano aad dhammaysanayso, inay waxa weeye kuu soo baxdo. Taasina waxaa laga yaabaa isagoo xajka gudihiisa ku sugan inay waxa weeye timaado. Fuqahadu horay uga hadleen, laakiin hadda aad bay u sahlan tahay inay dhacdo, aad bay u sahlan tahay. Xaaladaynu u kala qaadayno. Hadduu xajkii xidhay, ogsoonow, niyada uu ku xidhay waa niyo sunnanimo wey, waayo waa sabi aan qaan gaadhin, xajatulislaamna ma niyo. Ixraamkii buu xidhay, xajka gudihiisana waxa weeye waa ku qaangaadhay. Haddii aan la gaadhin Carafo mowqifkeeda aan la gaadhin, laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Xajkaasi xajatulislaam ma noqonaya mise noqon maayo? Qole waxay leeyihiin maadaama uu ku bilaabay niyaduu ku galay ay tahay niyo sunno ah, Waxa weeye xajatu acmaal badanna uu ku gutay, xajatulislaamkii kaga dhici maayo. Qowlka saxiixayna waxa uu yahay haddaan la gaadhin waqfigii Carafa, aan la gaadhin, inuu kaga dhacayo. Xaaladaasi waa xaaladaas. Xaaladda labaad waa haddii Carafa mowqifkeedii la dhaafay oo la istaagay. Nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa, xajku waa Carafa in la istaago, waa rukniga ugu weyn. Kaasi haddii uu dhaafo oo maalinkii 10aad ee acmaashu ay ugu badnayd uu waxa weeye qaangaadho, waxaynu leenahay Carafi haddii ay dhaaftay xajku waa dhaaf, xajkaasina xajatulislaamkii uga dhici maayo. Tafsiilka noocaasa ayaa saxiixa in la geliyo qabla alwaqfi bicarafa iyo bacdaha in loo kala qaado. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, waxa wuri: samictu rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yakhtubu, isagoo khudbadaynaya, yaquulu, isagoo leh: laa yakhluwanna, yaanu la gaar noqon, rajulu nin, bimra'atin, haweeney, ilaa wa macaha, inuu yahay maceeda mooyaane, duu maxramin, mid maxram u saaxiiba oo iyada xaaraanka ah. Walaa tusaafiru almar'atu, haweenaydu ma socdaalayso, ilaa maca dii maxramin, mid maxram u saaxiiba inuu maceeda yahay mooyaane oo uu la socdaalayo mooyaane. Faqaama rajulu, nin baa istaagay markuu khudbaddaa maqlay. Faqaala, waxa uhi: yaa rasuul Allah, ina imra'atii, xaaskaygu, kharajad, waa baxday, xaajatan, iyadoo xaajiyada oo xajkii gudanaysa. Wa innii ktutibtu, anigana waxaa la igu qoray, fii ghaswati kada wa kada, dagaalka noocaas colka u baxaya inaan ka mid ahay ayaa waxa weeye la igu qoray. Qaala, waxa uhi nabigu: inaliq, bax, faxuja, la xaji, maca imra'atika, xaaskaaga la xaji. Muttafaqun calayh, wallafdu limuslim. Xadiidkan isaguna masaa'il muhim uu inoo tilmaamayaa. Masalada waxaa weeye koowaad, inaanay bannaanayn gabadha in lala khalwoodo, inay muxaram tahay khalwo in lala sameeyo, yacni meel in lagula keliyoobo, qol ama guri iyo wixii la mida, inaanay bannaanayn haddii aanu maxram la joogin. Masalada labaad waxay tahay gabadhu socdaal inaanay gelayn ilaa inuu maxram la socdo, waana tabaabkeenna khusaysa wey haddaanu maxram la socon. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii dullaanka ka qaybgalayay ayaa waxa weeye dullaankii looga baajiyey si islaantiisa xajinaysa uu ugu wehel yeelo oo xajkii aanay ugu socdaalin maxram la'aan. Marka halkaa waxaa ku sugan gabadhu socdaal inaanay gelayn, socdaalkaasi ha noqdo mid ganacsi ama mid cibaado ha noqdo, cibaadadaasi mid waajiba ha noqoto ama mid sunna ha noqoto, inaan waxaweeye la kala qaaday. Wax allaale wixii socdaal lagu magacaabayo ayaa waxaweeye soo gudagelaya. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku timi min xadiii Abi Hurayra wa min xadiii Cabdilaahi bni Cumar wa min xadiii Abi Saciid waxay tilmaamayaan wakhtiyo kala duwan in lagu xidhay. Xadiidkani wakhti kuma xidhin, laa tusaafiru lmar'atu baa leyi, waxa la diiday waa socdaal. Laakiin axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa, ka Ibnu Cumar waxa uu tilmaamayay masiirata yowmayn, 2 maalmood inaanay u socdaalin, yacni meel 2 maalmood loo socdo socdaal inaanay u gelin, inaanay u bannaanayn. Axaadiista qaarna waxay tilmaamaysaa masiirata yowmin walayla, maalin iyo habeen meel loo socdo. Qaar waxay tilmaamayaan sida saxiixaynka ku timi alaaata ayaam, 3 maalmood meel loo socdaalo yaanay socdaal u gelin ilaa inuu maxram la socdo mooyaane. Laakiin sida loo jamcinaya waxay tahay taqyiidaadka noocaas ee lagu xidhay socdaalka maalin iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood in loo socdo waxa weeye maqsuud ma aha, mafhuumna ma lah, waxna laga qaadan maayo oo la odhan maayo 3 maalmood riwaayada tilmaamaysa ama xadiidka tilmaamaya wixii ka sokeeya waa bannaanta oo maxram la'aan bay u baxaysaa, laga faa'iidaysan maayo. Waayo maadaama nabigu quyuud kala duwan, axaadiid kala duwan uu ku sheegay, dhammaantoodna ay sugan tahay, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Xilliyada noocaasi inaanay maqsuud ahayn, maqsuudkuna uu yahay socdaal in la diido. Waana ta xadiidkani inoo tilmaamayo, socdaal baa la diiday. Socdaalkaas xaal kastaba gabadha inaanu u bannaanayn buu xadiidku inoo faa'iidaynaya. Waxaa halkan loo keenay, waxaynu ka soo hadalnay qofku xillimuu xajku ku waajibaya oo uu noqonaya qof awooday inuu xajiyo. Masaladana meesha imanaysa oo ah waxa weeye gabadhii haddii ay xoola haysato u gaadhsiinaya xajka gaadhsiinaya, waajib ma ku yahay inay xajido haddaanay maxram haysan? Haddaanay maxram haysan, culimmadu tafsiil bay geliyaan. Xanaabiladu waxay leeyihiin xajkuba ku waajibi maayo. Imaamu Axmed waxa uu yidhi: almaxramu min asabiil, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Almaxramu min asabiil, maxram kaxeeya inay haysato waa istiaacadii Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay. Idan gabadhu haddaanay maxram haysan, hantiba ha yeelato, cid kaxaysa hadday weydo, xajku waxa weeye ku waajibi maayo, xajku waxa weeye ku waajibi maayo. Dhinac kale haddaynu u dhigno, haddii laba yidhaahdo xajku waa ku waajibaya maadaamay xoola haysato, waxaynu leenahay xajkaa ma dhaqangelinayso ilaa ay dambowdo. Waayo waajibkaa hadday istiraahdo gudo, maxram la'aan waa inay socotaa, ta noocaasina uma bannaana. Ta noocaasna waxaa loo yaqaanaa cajzi sharciya baa loo yaqaanaa. Waayo cajzigu marna wuxuu noqdaa in loo awoodi waayo xaggii jidhkii iyo xoolihii in laga awoodi waayo. Waa cajzi, waa awood la'aan xisiya oo la dareemayo, oo waxaa la leeyahay qofkii xajku wuxuu ugu waajibi waayey sahi baanu haysan, wuxuu u aadi waayey waxa weeye waa qof waayeeloo gaboobay, ma awoodaya acmaashii xajka inuu la yimaado. Waa cajzi xisiya. Ka labaad waa cajzi sharciya, yacni xoolihiina waa haystaa, inuu sameeyana waa awoodaa, laakiin waxa weeye biduuni macsiya, dembi la'aan suuragal maaha cibaadada inuu sameeyo. Asalkuna waxa uu yahay saynu u soo maraynay alxaju lmabruur, xaj dembi la'aana qofku inuu sameeya laga doonay. Marka waxaynu leenahay xajku waxa weeye la iman mayso, waxay la sugaysaa xaj dembi la'aana oo bimacnaa haweenaydii uu maxram la socdo. Taasaynu hadda ka hadlayna. Marka asalku waa sidaas, sidii la doona ha loo dhigo, ama ha la yidhaahdo waajibba kuma ah sida Imaamu Axmed uu leeyahay, ama ha la yidhaahdo waajib buu ku yahay, laakiin hadda awoodi mayso xaj bilaa dembiya inay la timaado maxram la'aan hadday ku xajinayso. Labada kii loo dhigaba waxa weeye waxa shuruudda ka mida gabadhu waxa weeye maxram inay haysato hadday doonayso waajibkii xajka inay gudato. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen sababta maxramka loogu xidhay waa in gabadhii la ilaalinayo wey, in yadii la ilaalinayo, fitnadana looga baqayo, fitnadana looga baqayo. Marka fitnadii haddii laga aamin noqdo oo sababta noocaasa ama xikmadda noocaasa meesha ay ka baxdo, ma xajinaysaa gabadhii? Taasina waxay ku xasilaysaa ama ay imanaysaa sida Shaaficiyada iyo fuqaha badani ay sheegaan, ay la qabaan waxa weeye Maalikiyadu iyo ay la qabaan iyo culimo badani, gabadhu haddii dumar badan oo lagu kalsoon yahay ay la socoto, dad lagu kalsoon yahay oo ahludiinana ay wadaan, rag mas-uuliyiinana ay wadaan, waa sida hadda xamalaadka lagu sameeyo, maadaama dad badan ay la socoto, dumar badan ay ku dhex jirto, sida badan lasoo hungurayn maayo. Markay keligeed tahay ee rag ay la socoto ayaa waxa weeye lasoo hunguraynaya oo la fitnaynaya. Dumarkuna waa dhaga nugulyahay, si yar baa loo siyaasadaynaya ama waxa weeye loo bedelaya. Kelinimada ay keligeed socoto, ehel iyo maxram aanu la soconno, waxay badinaysaa in la damaaciyo ayay badinaysaa. Marka hadday dumar badan la socoto, ay wada degayaan oo ay wada soconayaan, acmaashii ay wada samaynayaan, ta noocaasi waxay keenaysaa in waxa weeye laga jeesto oo waxa weeye aan la hungurayn baa ka dhalanaysa. Haddii ay hogaaminayaan rag mas-uula oo dumarka ay wada socdaan qaar ka mida maxram u ahina, waxa weeye waa uga sii fogaansho badan tahay In la fitneeyo ama waxa weeye in la dhibaateeyo. Marka xaaladda noocaasa in badanoo culimada ka midii waa banneeyeen iyagoo xagga macnaha ka eegay. Laakiin markaynu ka eegna xagga lafdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, asalku waxa uu yahay sideeda in loo qaato oo gabadhii waxa weeye keligeed inaanay waxa weeye xajin. Hadday maxram helayso, waa inay maxramka xajka ka bixisaa, waajib buu ku yahay. Hadday awoodayso nafteedana inay ka bixiso, qof kaloo maxram u ahna inay waxa weeye ka bixiso, waajib buu ku noqonaya qofka kale inay ka bixiso. Waayo, maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Waajibkii xajka hadda ma awoodaysa inay samayso ilaa ay waajibka kale la timaadoo ah qofka maxramka u ah inay ka bixiso kharashkii inay ka bixiso. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii uu uga sii baahdo mushqaayad oo uu yidhaahdo nolol maalmeedkaygaan la soo baxay, maalmaha masaariifta iyo ciyaalkooda biilkoodana bixi, waajib bay waxa weeye ku noqonaysa. Waa haddii ay awoodayso. Hadday aanay awoodayna, waxa weeye inay xajidaa waajibkuma aha. Haddii ay maxram la'aan ay xajido, culimmadu waxay leeyihiin yasixu maca alimi, dembiga socdaalka ay gashay maxram la'aanna waa lagu leeyahy oo Ilaahay baa kala xisaabtamay, waa dembi dusheeda saaran. Xajka ay gudatayna waajibkiisu waa ka dhacaya. Sidaas ayay culimmadu u kala qaadeen, waayo jihadu waa jiho kala soocmaysa wey. Socdaalkoo dhanna ama xaj ha noqoto ama meel kale ha noqoto, sideedaa loogu diiday. Xajkuna waa waajib laga doonayay wey. Marka xaaladda noocaasana haddii ay dhacdo, yasixu maca alimi baynu leenahay. Waxaan ka ahayn xaaladii waxa weeye nin shiikha uu u fatwooday ee uu yidhi waa kuu bannaan tahay, dumar iqaa baad la socotaa, qof weyn oo waayeela baad tahay oo aan laguu soo degdegayn, annagoo culimo ah baa ku wadna, haddii sidaa lagu kaxeeyana waxaan leenahay yasixu xajmuha bilaa imin. Ta noocaasa maadaama dad ahlulcilmiga ay u fatwoodeen, xajkeedu maxram la'aanba ha ku dhaco, insha Allahu tacaala ku dambaabi mayso. Waqad axsana man intaha ila ma samic. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam samica waa maqlay rajula nin buu maqlay yaquulu leh labayka, waxaan ka ajiibay can Shubruma ninka la yidhaahdo. Qaala waxa uhi man Shubruma? Nabigu waxa uhi Shubruma waa kee? Wuxuu ku celcelinaya labayk allaahuma can Shubruma. Qaala waxa uhi akhun lii, waa walaal ii sugnaaday, aw ama qariibun lii, waa mid xigta ah oo ii sugnaaday, walaal, in adeer, abti, adeer iyo wixii lamida. Qaala waxa uhi xajajta, ma ka xajiday can nafsika naftaada? Qaala laa, maya buui. Qaala waxa uhi nabigu xuja, ka xaji can nafsika naftaada, uma xuja, xajkaa dabadii ka xaji can Shubruma, ninkaa waxa weeye hadda aad ka xidhatay. Yani xajkan hadda waxa iska leh naftaada ayaa iska leh, maadaama naftaadu aanay xajin. Rawaahu Abu Daawuuda wabnu Maaja wasaxaxahu Ibnu Xibbaan waraajixu cinda Axmeda waqfuh. Masalada horeynu uga soo hadalnay, qofku hadduu qof ka xajinayo in loo shardinayo inuu naftiisii ka xajiyey xajatulislaamka, qofka noocaasay u bannaan tahay qof inuu ka xajiyo, waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Waxay daliishanayaan xadiidkan bay daliishanayaan, laakiin xadiidkan khilaaf baa ku sugan. Imaamu Axmed wuxuu xoojiyey inuu mawquuf yahay, yacni Ibnu Cabaas inuu ku joogo ayuu waxa weeye xoojiyey. Waayo sanadka marka la eego, Cabdatu bnu Sulaymaan ayaa wuxuu ka warinaya can Saciid bni Abi Caruuba can Qataada can Casrata can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabbaas, wuxuuna ka dhigay nabiga inuu gaadhsiisan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waana la khilaafay oo dad waxa weeye looga kalsooni badan yahay ayaa waxa weeye khilaafay oo xadiidka waxay ka dhigeen mawquuf bay ka dhigeen. Camr bnu Lxaarif oo nin iqo oo xaafida ayaa wuxuu ka warinayaa can Qataada waxa weeye can Ibni Cabaasin mawquufan calayh. Sidaana waxaa xoojiyey alimaamu Axmed sida matniga buluuqa laynoogu sheegay. Taxaawi, Ibn lmundir, dhammaantood waxay yidhaahdeen waa hadalkii Ibnu Cabaas ee hadalkii nabiga ma aha. Laakiin culimo kale ayaa iyaguna xoojiyey inuu marfuuc yahay, waayo waxay yidhaahdeen Cabdatu bnu Sulaymaan waa la waafaqay, Waxaa waafaqay rag badan oo kalea waafaqay, sidaasna culimo badan baa ku tegay oo marfuuca xoojiyey. Waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan, Bayhaqi, Cabdulxaq Alishbiili, Ibn Lqataan, Abulxasan Ibn Lqataan saaxibu bayaan alwahmi waliihaam, alxaafid Nawawi, Ibnu Xajar Alcasqalaani saaxibu lbuluuq, Ibnu Baaz iyo culimo kaloo badan oo Albaanina uu ka mid yahay ayaa iyaguna yidhi waxaa sawaabku yahay inuu marfuuc yahay. Ama haddii si kale loo dhigo, Ibnu Cabaas inuu ku hadlayna waa sugan tahay oo uu fatwooday, mar labaad nebiga inuu ka sheegayna waa sugan tahay, labaduba waa saxiix, taasina waa dhacdaa, sidaasaanay u dhowdahay. Xadiidkuna waa saxiix, wuxuuna tilmaamayaa in la shardinayo qofku cid kale hadduu ka xajinayo, ciddaasi ha noqoto cid dhimatay oo xaj waajiba lagu leeyahay, ama cid nool ha noqoto oo xajkii aan awoodayn, inuu yahay qofka ka xajinaya qof xajatulislaamkii gutay. Ta noocaasa in loo baahan yahay ayuu xadiidkan inoo tilmaamayaa, waana sida waxa weeye ay waxa weeye qabaan Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, sida ay qabaan xadiidkan iyagoo daliishanay. Waxaa khilaafaya Xanafiyada iyo Maalikiyada, waxay leeyihiin way bannaan tahay qofka in laga xajiyo, lana kala qaadi maayo inuu xajatulislaam la yimi iyo inaanu la iman. Waxayna daliishanayaan cumuumaadkii aynu soo dhaafnay. Gabadhii markay tidhi afa axuju canha, hooyadayoo dhimatay ma ka xajiya? Jawaabtu maxay ahay? Xujii canha, ka xaji. Lama odhan idaa addayti xajaki, xajkaagii markaad gudato ka xaji lama odhan. Nabiguna ma kala qaadin calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka noocaasay daliishadeen iyo axaadiista la midka ah. Laakiin jawaabtu waxay tahay, maadaama xadiidkani uu sugnaaday, xadiidkana lagu qaydaya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xaalka uu kala qaaday, oo ninkii ummadday markuu yidhi waxaan ka xajinaya qof xigtadayda ah ama walaalkay baan ka xajinaya, nabigu waxa uu weydiiyey naftaada ma ka xajiday? Markuu yidhi kama xajin, nabigu waxa uu yidhi naftaada ku bilow, kadibna walaalkaa waxa weeye ka xaji. Sidaasaana saxiixa. Hada wallahu aclam, wsala allah wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.